Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamahayaa kulligiinba. Dhibaatooyinka jira iyo waxa kasoo yeeray prime ministerka Etoobiya wax la qaadan kara maaha. 3000 oo sano ayuu wax ka qaadi waayey Soomaaliya. Marka macdalla waa hadda waxaa la qaataa in maaragtay kabihiisa uu tirtirto, uunan ummadda ku maqnaanin iyo dowladaha dariskaa. Danaha shaqsiga uu ka leeyahay Soomaaliyana wax soconaya ma leh. Anuu ku hadlahaya afka maaragtay aniga iyo wiilaan aada u jeclahay oo faamiligaa. Marka waxaan leeyahay arrimuhu waa saas. Magaciyaaba ii gooyaba. Arrimuhu waa saas. Marka waxaan ku leeyahay waana kusoo dhaweynahayaa, adaanan ku siin doonaa hadallada inta kaleeto, adoo markaa sheegahaya adiguna magacaada. Marka waxaan ku leeyahay Abiy Axmed waxyaalo aan loo baahnayn iyo waxyaalaha kasoo baxay Etoobiya idaacaddooda ugu afka dheer kale waa waxaan la qaadan karin. Meeshaan ninkii beeraha u beerahayay ma joogo. Meeshaan waxaa jooga nin la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud. Hadallada uu ku sheegay iyo haddii danahayga ay Etoobiya ka dambeyn weyso Soomaaliya oo danahan Geeska Afrika ka leeyahay ay socon weydo, waxaan tusahayaa, uu yidhi, Soomaaliya. Abiy Axmed waxaan leeyahay sikin Xaylisalaas ayaad noqotay, wax bil-aadanka loogu cagijugleeyana ma ahan. Marka waxaan ku leeyahay waxyaalaha aad ku hadlaysid adoo isku tilmaamaya inaad tahay prime ministerkii Etoobiya, waxaa lagu qaataa in aad ka fiirsato. Marka anigu waxaan ku leeyahay gefka afkaada kasoo baxaya, Soomaaliya is no you country. Marka waxa afkaada kasoo baxaya waa inaad ka adlaadkaa. Ninkii gobolka Geda ahaa oo mar kasta soo ordahayey oo diyaaradaha soo raacayey oo waxyaalahan arkay sameynahayay oo beeraha ku beerahayay, dadkii dhaawaca ahaa 1977na aanan u tegin, yah ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Jumhuuriyadda Soomaaliya ah, waddan ra-iisul wasaare leh, waddan caalan leh, waddan ciid iyo khayraad iyo mineral iyo everything ay ku jirta waayo. Maxaad haysataa markaa dadka aada u booteynaysid? Waxaan ku leeyahay gefka kaa soo baxay oo idaacadahaadu ay sheegahayaan waa inaad ka siisaa Soomaaliya raaligelin weyn. Xasanna kuma soo socdo madaxweynaha Soomaaliya. Marka laymanka waxaan u dhaafi doonaa yarka igula jiraan, asagana waqtiga siin doonaa, asoo halkaa asaguna magaciisa inay ka sheegahaya. Laakiin Etoobiya wax la qaadan kara maaha. 3000 oo sano ay soo dagaalamaysaa, ay Soomaaliya lasoo dagaalamaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego, haddaad maqashaan Geeska Africa, West Africa, West Africa nahay annaku, laakiin Cornadal Africa waxaa lagu magacaabaa Soomaaliya oo guddiga koornada ka saaran, inta kalena badweyn ay tahay. Waxay ku hanjabto iyo waxaan u qabanno ma leh. Saxeexyada bogta oo bilaa baarlamaanka loo saxeexay maku joya. Waxyaale waxaa jira aan la qaadan karin. Wuxuu yidhi in danaha aan ka leeyahay Geeska Afrika waa private shaqsiya, danaha uu asagu Geeska Afrika ka leeyahay. Annagu halkan waxaan uga yeeri doonaa dowladda Masar oo dhul weyn oo laga siin doono xuduudka Soomaaliya dhinaca webiga. Waxaan u yeeraynaa Suudaan oo walaalaheen ah, aan ayakana u yeeri doonaa oo aan ka siin doonaa ayakana halkaas dhul. Waana wax internationalku ay wada ogol yihiin oo la ogol yahay in dhulalka iyo baasooyinka militariga laysi siiyo. Marka hore markii la ogaado ulajeedooyinka iyo waxa nafaqa oo annaka naga soo geli kara. Soomaaliya danaheeday ku mashquulsan tahay. Abiy Axmedna uma soconayso. Waxaa ku dhintay shacab badan oo Etoobiyaan ah. Inuu maanta ONLF ku dhawaaqo waa dad argagixisaa. Waddanka Africa haddii argagixiso ay ka jirto, waxa weeyaan argagixisadaas ninka madaxda u ah waa prime ministerka Etoobiya Abiy Axmed. Asaa argagixiso socota ah, asaa Tigrii la dagaalamay, asaa dadka xasuuqay, asoo Xabashida ka amar qaadanaya. Marka Abiy dadkii uu farta ugu dhaaranayay ma nihin annagu. We are Somali, waana naqaanaa Etoobiya sida la iskaga celiyo. Walaal, aniga deenna iguma lihid, xoolana iguma lihid, businessna igama soo kaa galo. Ninkii malayga bilaashka kugu siinayana waa baxay, ninkii beeraha kuu abuurayana waa baxay.
Waxaad Soomaaliya ka rabto afka aad ugu macaysanaysid, wax business ah iyo wax naga dhexayn kara male aniga adiga, you know that. Marka waxaan ku leeyahay, Soomaali waa ku gaftay. Soomaali gelinka shanaad oo Etoobiya degtaa. ONLF waxay u dagaalantaa xornimada ee ayadu leedahay oo Soomaalinimada. Marka Abiy inuu Soomaaliya iyo Xasan Sheekh soo afgeliyo, horta asagay shame iyo ceeb u tahay. Waynu ku mahadsan tahay gabadhii saaka aan dhegaysanaynay, waxay ku hadlaysay oo xalay ka hadlaysay dhaarta Soomaaliya u dhaaranahayo. Walaal, diyaar baan kuu nahay, dhaartaada waxba nagama taraysa annagu. Waxaan kuu sheegahayaa, hadda ka horan Ardisababo kasoo noqday, inaan Ardisababo istaagi doonno. Haddana warka waxaan u daynayaa walaalkay. Marka thank you aan leeyahay, waa in islaamhayaa kulligiin. Ummadda Soomaaliyeed waa inaan ka midaysannahay maaragta waxyaalaha. Wuxuu yidhi Abiy saakay xalayto, wuxuu yidhi argagixiso Al-Shabaab mid ka daran ayaa dhici doonto. That's right. Markee ninka xukumo argagixisada abuuray waa asaga, waa Abiy Axmed ayaa argagixisooyinka abuura. Marka argagixisada labaad uu ku dhawaaqay waa mid asaga uu hadda abuurahayo. ONLF-na ma ahan argagixiso, waa xorriyadoon. Qofkuna xorriyadoon waa u dagaalami karaa, waana wax adduun weynaha ka dhexeeya. Marka waxyaalaha uu ku hadlahayo, kabihiisa nin militariya oo sarkaalow ahaaye baanishka ha geliyo, kabihiisa ha tirtirtaan leeyahay. Abiy Axmed caydiisa Soomaaliya waxba uma tarayso. Soomaaliya wax in ka dhexayn kara ma jiraan. Marka waxaan u dhaafahayaa inta kaleeto walaalkay oo aan kusoo dhaweynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow walaalkay macan, adaan sugaynaa warahaada.